Balse maanta xukuumadda xisbiga Waddani ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa ay kala kulmatay wejigabaxii iyo fadeexaddii ugu xumayd abid ee Somaliland ku dhacda. Ma aha wax Cabdiraxmaan ku dhacday, waa wax qarankeenii Jamhuuriyadda Somaliland ee 34-ka sannadood aynu ka soo shaqaynaynay ku dhacday. Waana ceeb iyo fadeexad ay xisbiga Waddani ee talada xun iyo sida aanay u ahayn dad ay ka go'an tahay inay sumcadda Somaliland ilaaliyaan ay u soo jiideen. Shacabka reer Somaliland, inkasta oo safarka madaxweynuhu aanu isagu marnaba saxaafadda la hadal markuu dhoofayo iyo markuu soo dego toonna, wuxuu inoogu maqan yahay iyo wuxuu inoo hagaajinaya midna aanu inoo sheegin. Saxaafaddii madaxweynayaashii hore mikrofoonka la hor ordi jirtayna totally maalintii koowaad madaxtooyada hilib lagu siiyo layidhi waxba nama weydiin kartaan. Waxa ay noqotay inuu sii socdo, soo socdo, sii socdo, soo socdo, wax laala wax inoo sheegaan aanay jirin. Socdaalkiisa wuxuu ahaa mid aanu Somaliland wuxuu uga sheegi jirin, balse dadka difaaca siyaasadda guracana xisbiga Waddani ayaa waxa ay dadka la hor ordayeen waxaa la furayaa xafiis siyaasadda Somaliland oo Kenya laga furayo. In ay xukuumadda Kenya ka walaacsan tahay, kana soo horjeeda, diidan tahayna, yasaysana talada xisbiga Waddani uu Somaliland ku hogaaminayo, waxaa caddayn u ah markuu hawada gashay diyaaraddiisu. Diyaaraddii uu saarnaa markay hawada gashay, waxaa dowladda Kenya ay soo saartay warqad ay dowladda Soomaaliya ku ogeysiinayso ninkaas soo socdaa inuu Axmed Madoobe ula mid yahay, taasoo dhac ah hoosu dhac siyaasadeed oo Jamhuuriyadda Somaliland loo soo jiiday. Waxaana keenay talaxumada xisbiga Waddani iyo siyaasaddii gurracnayd ee maroorka ahayd, ee khasabka ahayd, ee jujuubka ahayd, ee foolxumada ahayd ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay gacanta ugu gasho ay ku doonayeen. Wax siyaasadoo ay hoggaanaho, wanaagahoo, sharafahoo, karaamahoo Somaliland hore ugu socotaa inoo hayeen ma jirin. Kursigaa inay fadhiistaan Somalilandna ku hagardaameeyaan ayay kooxdaasi isu daba socotay. Dowlad kastana albaabkay ka soo xidhatay because of waxay iyagu isu dhigeen inay yihiin maamul goboleed la mida Jubbaland, Puntland, whatsoever. Iyagaa qiri waayey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo heerka ay ka taagan yihiin iyo hankoodu intuu gaarsiisan yahay iyagaa qiri waayey. Dabeetana waxaa lagula dhaqmay sidii maamul goboleed. Hawada markuu soo galay baa la yidhi annagu ninkaa soo socda waxaanu u aqoonsannahay Jubbaland iyo Somaliland isku si. Intaasi kadib warqad baa haddana soo baxday. Warqaddaasi siday officialka u tahay garan mayno. Warqad baa soo baxday odhanaysa xafiiska berito la furi doono ee Somaliland, wasaaradda arrimaha dibaddu waa ay soo dhoweynaysaa xidhiirka Somaliland iyo Kenya iyo maamul goboleedada kaleba. Halkaana maamul goboleed bay inagala meeqaam dhigtay caddaan ah. Madaxweynihii laga rabay inuu yidhaha anu maamul goboleed meeyo, Jamhuuriyadda Somaliland baan ahay, sidii madaxweynayaashii hore lagu qaabili jiray baana ku imanayaa dalkana, ma uu samaynina, wuu cararay. Dabeetana wasiir yaroo lalahaa khayraadka biyaha loo soo diray oo wasaaradaha Somaliland ugu maxaa la yidhaahdaa yaryar. Cabbaar markuu joogayna qoraal kala haddana arkaysaanba la soo saaray oo la yidhi xukuumadda Kenya oo diiday berrito xafiis ay Somaliland siyaasad ku sheegto oo ay ka furanayso magaalada Nairobi. Haddaba daawadayaal, waxaas oo ceeb ah waxaa inoo soo jiiday xisbiga Waddani. Waxa uu dib inoogu celiyey 30 sannadood ka hor meele aynu ka soo gudubnay. Shacabka reer Somalilandna waxay u huursanaadaanba xisbiga Waddani iyo kooxdiisu ise iyagaa iska shifaya. Qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna waa kaa maanta madaxweynaheenni markii uu eerboodka Hargeysa ka soo duulay ee uu xagga Kenya u jihaystay, warqad laga sii horraysiiyey Soomaaliya lagu ogeysiinayo, la yidhi Soomaaliyay, annagu ninkaa soo socda iyo Axmed Madoobe waa isugu kaaya mid mid walbana arrimaha nabadgelyada iyo ganacsiga ayaannu kala hadlaynaa. Waxay ahayd Madaxweynuhu markuu warkaa ogaaday, haddii la ogeysiiyo riboodka saa uga degay inuu soo kala jeediyo, hadduu innaba Somaliland u damqanayo, hadduu innaba sharaftiiyo karaamada Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinayo, hadduu innaba qadarinayo shacabka Somaliland ee 34 sannadood ku soo tabcay halkan inay soo gaadhaan, waxay inuu diyaaradda dib u soo kala wareejiyo o yidhahdo diyaaradda dib i saara. Weli maamul goboleedka loo soo qaatay Axmed Madoobe waa kuwii ugu dambeeyey. Haddii la odhan lahaa Puntland oo malaa muddo inagu dherersanaysay iyo waaba la mid tihiin. Iyo reer Somalilandow, dee waa aragtaan halka laydin dhigay. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somalilandna inago isagoo arkaya in intaas oo fadeexadii ku dhacday baan weli juuq ka soo odhan ee ay ahayd inuu shir saxaafadeed qabto oo uu yidhaahdo Kenya haddii aanay Somaliland u aqoonsanayn, maxaa la yidhahdaa, diyaaraddan dib uga raacaya. Meeshan taytalkan madaxweynuhu uu qaatay ummad kale ku shaqaysanaysa. Taytalkan uu qaatay madaxweynuhu ee madaxweynenimo inuu Somaliland madaxweyne ugu noqdo, haybadeeda iyo karaamadeeda iyo qarannimadeeda ku ilaaliyo, Cabdiraxmaan Ciro kuma talagelin. Ummad kalaa meeshan ku shaqaysanaysa, ganacsiye iyo adduunyaa la kala bedelanayaa, taytalkuunbuu sidanayaa. Adduunkii Somalilandna macno ay u samaynaysaa ma jirto. Hadday macno u samaynayso Cabdiraxmaan Ciro uu karaamo iyo sharaf inala doonayo oo Somalilandnimadeenna inoo ilaalinayo, wallahi diyaaradda dib soo raaci lahaa. Waxaasaa inagu dhacay, ceebtaasaa inagu dhacday, qarankaynu ku soo tabcayna halkaasuu marayaa. Saraakiisheennii maanta waa arkayseen in inamadii u xidhxidhnaa inta la sii daayey suurar loo geliyey, la yidhi inaan ku soo, maxaa la yidhahdaa, digta oo ugu taga, xabsiyada ugu taga. Way inala dumaysaa haddii aynaan daba qabatayn. Reer Somaliland, waxaa inoo ballan ah qaranka aan ilaashanno. Qarankii waa aragtaan, Axmed Madooba ina sii dhinac wadaa. Kenya madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynenimay ku qaabili jirtay ilaa iyo Daahir Riyaale. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyay, isagaa iska weynaysiin jiray. Kenya aan waxbaba ahayn ayuu Soomaali oo dhan u talin jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyay, isagaaba Kenya iska weynaysiin jiray. Maantana madaxweynihii magaceenna sitay hawadaa loogu sheegay inuu yahay barasaab iskaga soo socda Kenya. Haddaba annaku ma nihin, maxaa la yidhahaa, barasaabna ma nihin, maamul goboleedna ma nihin, Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay. Maxaa la yidhaha, ku soo tacabnay ahaanaynaa, cid ka noqonaysa iyo cid wax ka qabanaysaa midna ma jirto. Madaxweynaha noo jabiyey cadowgana ee magacayagii iyo taytalkayagii sitana shacabka reer Somaliland bay u taallaa waxa aynu ka yeelino haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Xaalad halkaasay maraysaa. Caawana ceeb iyo fadeexad ayuu Cabdiraxmaan Ciro Kenya la joogaa. Innagayna ceebtaasi ina saamaynaysaa oo reer Somaliland oo maanta halkaa waxaynu ummad ugu faananay, waxaynu ka soo shaqaynaynaba, isagoo shandad yar ku sida uu Nairobi kala degay oo yidhi ama Axmed Madoobe agdhiga ama Firdhiye agdhiga ama saa doontaan iga yeela. Hankeenni waa kaa, himiladeenni waa taa, innagu se ismaynaan beddelin. Hadduu Cirro cadowga la shaqaynayo oo aanay qiimo ugu fadhiin Somalilaannimadu, innagu ismaynaan beddelin. Shacabow, qarankeenni baynu ilaashanaynaa, tubtii aynu ku joognay baynu ku joogaynaa, hoggaanka wanaagsan aynu qarankeenna u qalmo baynu dib ugu dooran doonaa haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Adkaysigeedaynu yeelanaynaa, intaana qarankeenna aynu ilaashanayna haddii Alla ka dhigo.